Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Suuqii kala iibsigii waa uu soo xirmay ugu dambeyn ee muddo bila aan soo wadnay. Sida halkaa aa ka aragtaane, waxaa record British sameeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kula soo wareegtay xidiga Alexander Isak lacagtii ugu badneyd abid oo 145 milyan ah, sidaa halkaa ka aragtaan. Marka Isak ugu dambeyn wuxuu noqday ninkii ugu qaalisanaa ee soo mara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba horyaalka Ingiriiska oo dhan. Sidoo kale waxaa jireen xalay saxiixiye xilli dambe dhaceen oo aadan ka warqabin inaan kula wadaagaan rabaa, balse YouTube subscribe noo saara, muuqaalkan la saara soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantii, saaxiib yaal. Haddaba bixitaankii Alexander Isak uu kasoo tegay Newcastle United, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United 39 xaraf oo keliya ayay ku macsalaameeyeen ninkii Alexander Isak ahaa. Waxaa halkaa ku tusinaysaa inaysan ku faraxsaneen wixii Alexander Isak uu sameeyey, inkastoo lacag waali ah ay ka heleen iibka xidigan. Sida halkaa ka aragtaan, waxay sheegeen in xidigani u dhashay dalka Sweden ay soo iibsadeen 2021-kii, iyagoo Real Sociedad kasoo qaateen. 109 kulan ayuu kooxda u ciyaaray dheheen. Goolashii oo u dhaliyey xitaa waa inkireen, ma soo qorin. Marka macsalaameyn waxay ahayd oo ay ku qasban yihiin, laakiin ay wax kala reebteen oo caloosha weli wax u jiraan. Marka Isak, sida aad dareemaya, saaxiibayaal, mar walba uu booqdo garoonka St James Park isagoo Liverpool matalayo, cadaadis badan ayuu la kulmi doonaa. Tana wax cusub maahan, ciyaartooy fara badan saan kusoo dhacday, kooxa laga jeclaa inta ka tageen qasab ku tageen kooxo kale, dabadeedna sidaanoo kale u rafaadi jireen. Eric Cantona qayb kamid ah ciyaartooydii sidaa lagu sameeyey, waa badnaayeen. Van Persie xasuustaa oo Arsenal xitaa sidaas isu jeclayn. Marka adiga waxaan wax jira soo jireen waaye. Xidiguna mararka qaar wuxuu qaadanayaa go-aan uu rabo inuu guulo ku gaaro. Taas ayaana keenaysa in xidigani haatan uu Liverpool doorto si uu qayb kaga noqdo bal kooxdan horyaalkii sanadka lasoo dhaafa ku guuleysatay inay sanadkan difaacdaan, saaxiibayaal. Haatan hogaanka weli iga hayaan. Sidoo kale arrimaha suuqa, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah, sida halkaa idinkaga muuqato, xidigii lagu magacaabayey Marc Guehi Liverpool wuxuu ugu biiri waayey macalin Glasner dartiis. Wax walba diyaaray ahaayeen, tijaabadii caafimaadka waa uu maray, waa uu ka gudbay. Diyaarad khaas ah oo ka qaadi lahayd London oo u qaadi lahayd Liverpool xaggeeda diyaar ayay ahayd, laakiin wax walba waxaa hor istaagay macalin Glasner, macalinka Crystal Palace. Maamulka Crystal Palace wuxuu sheegay: "Marc Guehi haddii aad fasaxdaan uu baxo, waraaqadeediina waa diyaar, saxiixid bisaa ka dhiman, miiskaan idin soo saarayaa, macalin cusubaa raadsanaysaan." Macalinkii taariikhda u rigay oo koob aysan ku guuleysanin weligood farta ka saaray, yaa laba koob oo xiriira, laba kooxoo waaweyn uga qaaday oo horyaalka Ingiriiska kooxaha ugu waaweyn ka mid a, si lagu fasaxo waa adag tahay. Waxay dhaheen: "Wiilow, lacagta inaan ka tanaasulno oo afri ku baxdeedaan ka doorbidayna xil ciyaareedka soo socdo, sidaa daraaddeed ma baxaysid." Marka Marc Guehi ninkii ku dhegay xalay waxa uu ahaa macalin Glasner, saaxiib yaal. Mucaaradkana aaday ugu farxeen in Liverpool ninkaan laga reebo, sababta waxay u arkayeen ninkaan hadduu Liverpool kusii beeri lahaa complete transfer oo khatar inay sameysay Liverpool, sababtoo ah sida waxay soo qaateen hadda ugu yaraan sideed ciyaaryahan soo qaateen, saaxiib yaal. Iyagii Arsenal waa isku mid, sideed ciyaaryahan ay soo iibsadeen, laakiin dulduleeladii daafaca ma aysan xalina laleeyahay Liverpool. Haddii Marc Guehi ay heli lahaayeenna, Konate kale maalinkii ka jiiftoo kale bedelo u noqon lahaayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Waa nin kaloo kabtan ah oo leader ah. Isagii Van Dijk haddii is ag istaagi lahaayeenna, daafaca Liverpool in loo gudbo way adkaa lahayd. Laakiin waa ninkan mucaaradkii waxay jeclaayeen in laga reebo. Ugu dambeyn waa laga reebay. Isaaqa isku daya inay reebaan, waa reebi waaye, laakiin ugu dambeyn ninkaan ay reebeen, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga waxyaabihii ka dhacay waxaa kamid ahaa goolhayihii Manchester United Senne Lammens waa lasoo bandhigay ugu dambeyn. Wiilka dhalinyarada ah, 23 jirka ah, xulka qaranka Belgiumna sanadihii lasoo dhaafay u ciyaarayay, ayaa, saaxiib yaal, noqday goolhayihii Manchester United ee doorata, saaxiib yaal. Senne Lammens heshiis 5 sana ayuu qalinka ku duugay kooxda kubadda cagta Manchester United ayuuna ka mid noqday, saaxiibayaal. Sawiro fara badan ayaa laga soo bandhigay barnaamijkeeni xalay kabacdi. Ugu dambeyn marka Manchester United waxay heshay goolhayo kale oo markaan xoogaa ay dhihi karaan waan uga nasan karnaa Onana iyo weliba ninkii kale ee Altay Bayindir ahaa, saaxiibayaal. Man United marka ninkaa waa ku heleen. Sidoo kale Manchester United xaloo kale waxaa la filayay ugu yaraan inay sameyso booska ayna ka dhiman, waxay ahaayeen inay qadaxa soo qaataan. Sidoo kale ayna waxay heli lahayeen complete transfer heli lahayeen, maadaama weerarka dhibaato ay ka qabeen, qad dhexe, goolhaye, meelaha targetka kooxda u ahayd. Waxay gaareen hadda 99%. Qadkii dhexe waa la xallin waayey. Qadkii dhexe ay doonayeen Carlos Baleba ayuu ahaa. Baleba, saaxiibayaal, saddexdii game ee kooxdiisii ciyaartay Kulamada qaar half timeka la bedelaa, kuwa qaarna 60kii daqiiqo kadib waa la cunaa. Bandhigii ninkii sidii hore ma ahana la leeyahay. Sababtan waxaa loo aaneynayaa farxad kama muuqato Baleba. Baleba inkastoo waraaqad uusa qorin uu ku sheegaya maamulka inay fasaxaan ilaa haddana bandhigiisii garoonka laga arkaa niyad ahaan inuusan ku faraxsaneen Brighton inuu sii joogo xil ciyaareedkan. Wuxuu niyeystay inuu Manchester United u ciyaari doono xil ciyaareedkan, laakiin ma dhicin. Kooxdiisa ku dhegtay oo ninkaa iib maahan ayay dheheen, ama lacag waaliyaan ku fasaxaynaa. Marka Baleba bandhigiisii hoos u dhacaa ku imaaday ninkii. Haddaa aragteen kulamadan, kulankii Manchester City oo kale waa arkayay, inta badan xitaa ninkii energyga badan lahaa, dhaqdhaqaaqa badan lahaa, farxadda ku ciyaarayay ma muuqanin. Nin iska taagan oon socod badan lahayn oo u ekaa. Marka caafimaad ahaan micnaha miyuusa fit ahayn? Laakiin hadduusa fit ahayn xitaa ciyaarahan oo kale kuma soo wada bilowdeen, saaxiib yaal. Marka waxaan isleeyahay xoogaa niyaddan waxa laga dheelay qayb ka tahay, kuma qanacsaneen. Maybe suuqa hadda markuu xirmo oo bilooyin kasoo wareegato inuu xagga iska mariyo oo bandhigii soo ceshtana waa laga yaabaa. Haddii bandhigaas sii liito uu kusii jirana, Manchester United hadan u tahay, sababtoo ah waxaa u badan tahay leeyahay markaa lacagaha ee Brighton rajaynayso ininkaan usan inaan laga bixin doonin, saaxiibayaal. Marka Baleebana waa arkaynaa meesha sheekadiis ku dambeedo. Sidoo kale Manchester City, saaxiibayaal, aniga Pep waa la yaabanaya siduu sheeko u wado. Ciyaartooydii muhiimka ahayd oo dhan waa ay ka kala yaaceen, raggii experiencega ahaa meesha waa kasii kala ordeen. Xalay waxaa u dambeeyey oo baxay ninkii Ilkay Gundogan ahaa. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Turkiga ka dhisan ayuu ku biiray, saaxiibayaal, oo halka ayuu ku aaday. Weliba beeca xorta heshiiskiisii waa ay kansaleen, waxayna ahayd heshiis ay ku heshiiyeen hadhow hadduu rabo inuu baxo, maadaama freeba uu imaaday. Iyaga laftirkood Barcelona iska soo kansalay, ayagana way kansaleen, mushaaraadkooda ayagana u baaqday. Galatasaray uu ka dhacay, halkaasi horyaalka Turkiga ayuu ka ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Ninkaa waa baxay. Qadkii dhexe xaaladiisu waa ogtihiin. Rodri maalin hore wuxuu dhahay: "Aniga ma ihi Messi oo kale, wax walba aniga keligee ma qaban karo, waa in kooxda dhan wada shaqeysaa," u dhaha. Marka aan fiicneen kooxda dhanaa fiicneed. Waa macnaha wuxuu u digaya ciyaartooyda, wuxuu dhaha: Aniga haddaan soo laabto kooxda inay soo wada laabatay yaan laga wada dhigin." Marka Pep Guardiola xaaladdaa ku xun, laakiin daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waxay ku dhawaaqeen goolhaye Donnarumma, saaxiibyaal. Ninkan u dhashay dalka Talyaaniga waa uu kasoo tegay kooxdii Paris Saint Germain ahayd, wuxuuna kamid noqday xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan lagu magacaabo Donnarumma 2030 heshiis gaaraya, hal sano ikhtiyaar lagu dari karo ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal. Pep Guardiola soo u kala dooran doonaa. James Trafford waa goolhayo daayar ah, xulka qaranka Ingiriiska kamid ah, sidoo kalena bandhig sameeyey, kooxdan hore u ahayd soo ceshatay. Waxaa la aaminsanaa inuu noqon doono goolhayaha mustaqbalka dheer ee kooxda Manchester City, laakiin isla kulamo yar isagoo ciyaarin wiilkii waxaa laga dul keenay ninkan Donnarumma lagu magacaabo. Donnarummana ma fariisan doono. Marka wiilkan markaa inuu shalaynayo egtahay laleeyahay, saaxiibayaal. Ortega sii joogo, mid kaloo Bentland ay leeyihiin oo Chelsea kasoo qaateen waa sii joogaa. Pep adi goolhayaal waa soo xaabiyey, laakiin aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, horyaalkii Ingiriiska sidaa aragtaan weeraryahano khatar ah ayaa kooxihii kusoo kala biiray. Erling Haaland oo Manchester City hore u joogay maahane, kooxaha kaleo dhan weeraryahano cusub ay heleen. Chelsea oo kale Joao Pedro heshay, Manchester United Benjamin Sesko heshay, Arsenal Victor Gyökeres ay heleen, saaxiibayaal. Haa, sida halkaa ka aragtaan koox walbaba weeraryahan cusub ayay gacanta kusoo dhigtay, saaxiibayaal. Marka waxaa la sugayaa Isak oo kalena waa aragtaan Liverpool waaye, Newcastle wuu kasoo tegay, Newcastle weeraryahano kale ayna iska heshay. Marka sida muuqata, saaxiibayaal, xaaladdu waa isbedeshay, weeraryahano cusubaa kooxihii kusoo biray. Bal weeraryahanka kooxdaadu ay soo qaadatay ma ku qanacsan tahay? Keeba keesa ah markii Haaland laga soo tago, weeraryahanadan kala wareega kan ugu fiican qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddaba suuqa kala iibsiga waa soo xirmay. Hadda kabacdi waxyaaba update-ka waa iskula socon doonaa, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin.